Cabdiraxmaan Yuusuf Faarax Dujaana, wasiir ku-xigeenkii hore ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo Gaadiidka Puntland, horeyna xilal uga soo qabtay dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Boosaaso, ayaa taageeray go-aankii uu dhowaan madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, uu ku shaaciyey shirweynaha wadatashiga Puntland iyo khudbaddii uu madaxweynaha uga hadlay xaaladda cakiran ee siyaasadeed ee Soomaaliya. Siyaasi Cabdiraxmaan Yuusuf Faarax Dujaana ayaa shirkiisa jaraa'id waxa uu ku dhaliilay siyaasadda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dalka ku hogaaminayso, waxaana uu sheegay in madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gabeen howlihii loo igmaday.
Shirkan jaraa'id anaa iskuulkii yeeray ilaa saddex arrimood baan rabaa inaan uga hadlo haddii Ilaahay idmo. Midda koobaad waxay tahay inaan taageero buuxda u muujinno xukuumadda dowladda Puntland shirweynaha ay ku dhawaaqday, haddii Ilaahay idmo, 15-ka Maaj, oo ay uga tashanayso aayaheeda, mustaqbalkeeda siyaasadeed, iyadoo wixii la wada lahaa oo dowladda federaalka ah iyo wixii laga sugayey intaba runtii ay gabeen. Waad ogtihiin dalku inuu doorasho gelayo, ilaa iyo haddana xukuumadda ay hogaamiyaan Khayre iyo ninka la yidhaahdo Farmaajo waxaa u harsan hal sano. Ilaa iyo haddana doorashada dalka ka dhacaysa lama yaqaan waxay tahay. Si aad ogsoon tihiin, mandate-yada ay lahaayeen dowladda federaalka waxaa ka mid ah constitutionka oo la dhammaystiro, waxaa ka mid ahaa dalka security-kiisa oo la qabto dhammaan heer degmiyo heer gobol, waxaa ka mid ahaa in hal qof iyo hal cod dalka ay ka dhacdo. Saddexdiiba looma dhaqaaqin. Waxaad moodaa marka ummadu waxay lahayd iyo wixii laga dhul sugayay runtii inaysan aadin, barnaamijyo kale inay ku mashquulsan yihiin, siday dowladaha xubnaha ka ah federaal u dumin lahaayeen, siday ciidamo khaas oo ayagu ciday rabaan usoo qabata ee u samaysan lahaayeen. Qodobka labaad oo igu muhiimsan wuxuu yahay, ayaamahan baraha bulshada waxaa haystay, waad la socotaan, in la yidhaahdo Maareeye Maxamed Xayir Maareeye oo wasiirka warfaafinta ah, oo runtii si jeejees ah oon marnaba la aqbali karin Puntland u soo farageliyey arrintaas. Waxaad moodaa marka waxaan weydiin lahaa Maareeye, wuxuu yidhi Puntland constitution bay samaysatay. Waxaad moodaa xilligii Puntland constitutionka ay samaysatay Maareeye meel uu ku noolaa, inuu xereyo qaxootiya joogay iyo inuu dagaalka eheligaah ku jiray anigu ma aqaan, laakiin maanta dowladda uu dhex joogo iyo waxa uu ku faanayo iyo wasiirnimadiisa intaba waxaa suurtageliya dowladda Puntland baa suurtagelisay, oo dowladda federaalka ahayd baadi doontay, gogol fidisay markay aayaheedii ka tashatay. Constitutionka marka uu ku jeejeesayo, waxyaalaha la yaab kale waxaa weeye, wuxuu yidhi koodana in lala farageliya ma rabaan, kaayagana inay nala farageliyaan baa la rabaa. Marka halkaa inaan u saxaan rabaa, constitutionka federaalka ma adigaa le walaale? Waa arrinta aad iyo aad dadka Soomaaliya ula yaabisay, waa waxyaalo in laga yaqiiqsooday u baahan tahay wey. Puntland waxay ku dhaaratay, madaxweynaheeda iyo xukuumaddeeda iyo dhammaan baarlamaankeeda waxay ku dhaaratay dastuur constitution dhammaystiran. Adiguna constitution qabyaa baa ku dhaaratay oo lagu dowladdana saasna lagu ixtiraamayo. Midda labaad, wax meel maanta constituency ama deegaan uu ka soo galo Maareeye oo kursigaa dadka ku matelayana ma laha. Nin maanta intaan anigu ka aqaanay wuxuu ahaa xukuumad kasta waa ka tirsan yahay, hadduu waayana term-ka labaad ama reshuffle-ka labaad buu sugaa. Dowladda waa dowlad walba intuu torture gareeyo buu daba goostaa. Hal sanadka ugu dambeeya, sanadka ugu hor, labada sano ugu horreeya hadduu waayo, sanadka ugu dambeeyu daba goosan jiray. Anigu waa aqaanaa Maareeye, waa dadka siyaasadda ka dulaala wey. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, oo runtii shirar ka sheegay dowladda federaalka 200 oo doolar, 200,000 oo doolar oo dekadda Boosaaso laga qaado inay bajetkeedu ahaa, oo caddayska iyo madaxtooyada intaas ay ku joogeen. Marka Puntland maanta runtii dadku meeshay ka fiirinayaan ma leh. Puntland waa majuur, way qaan gaartay. Wax allaalaya ciddii maanta istiraahda Puntland wax u dhimana uma dhimi karaan, Ilaahay baan wax u dhimi kara. Way ka gudubtay Puntland xilli la carqaladeen kara runtii. Institutionay leedahay, ciidamo ku filan bay leedahay, siyaasad bay leedahay, hoggaan madaxnimo oo runtii lagu kalsoon yahay bay leedahay.
Cabdirasaaq Famos, raadiyaha telefishinka dowladda Puntland, magaalada Boosaaso.